Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya ayay u sugnaatay awood iyo nimco iyo ku mahdin lagu mahdiyo nimcooyinka uuna siiyey. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intii walaal oo xanuunsan, intii kurbaysan, intii dhibaataysan, Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood dhibaatada ha ka qaada. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahayna Ilaahay subxaana watacaala gacanta midigka u saaro. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel, aan isxasuusino ku salinta xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta dikri aad iyo aad u qiimo badan, kaasoo qofka markii uu sameeyo ama u akhriyo dikrigan uu dareemayo uuna yaqiinsanayo awoodda Alle subxaanahu watacaala. Qofka akhriya dikrigan, rumaysanna, aaminsanna, si dhab ahna u dhahaya, waa qof oranaya ama dhahaya: "Ilaahayow, adiga keligaa ayay xeelad iyo xoog iyo awood intaba kuu sugnaatay." Waana qof si rasmi ah iskugu dhiibay Ilaahay subxaanahu watacaala. Dikrigeena maanta waa xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla waa xeelad cid leh ma jirto, walaa quwata awood cid leh ma jirto, ilaa billaah, Alla mooye. Waa qof si aad iyo aad isugu dhiibay Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba faa'iidada xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa mid aad u weyn, waxaana ka mid ah qofka inuu xasuusto awoodda Alle. Xawqaladu wuxuu qofka barayaa in dhammaan awoodda iyo quwadda ay ka timaado Alle subxaanahu watacaala xaggiisa. Tani qofka waxay ka fogeyneysaa inuu isku haleeyo awoodaha gaarka ah ama awood dadeed inuu isku haleeyo, waxayna u horseedaa inuu Alle tala saarto. Sidoo kale, marka qofka uu dhib la kulmo, haddii uu ku celceliyo xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxay ka caawineysaa inuu qalbiga u deganaado, walbahaarkuna yaraado. Wuxuuna qofka dareemayaa in Alla wax walba xallin karo, taasoo keenaysa niyad wanaagsan inuu qofkii dareemo. Waxaa lagu helaa xawqalada barako iyo guul ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xawqaladu wuxuu keenaa barako nololeed. Qofka inta badan dhaha laa xawla walaa quwata ilaa billaah wuxuu dareemaa in shaqadiisu ay barako yeelatay oo uu guuloba isdaba joog ah ama fara badan uu helo. Waxaa ka yaraada qofka culayska. Xawqaladu ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa furo culayska iyo dhibaatada maskaxeed lagu daaweeyo. Markaad xasuusato in awoodda wax ka beddelka arrimaha aysanba ku jirin gacantaada, waxaad dareemaysaa nafis. Waxay ka mid tahay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxyaalaha jannada lagu galo. Qof walba oo muslim ah hadafkiisa ugu weyn waa aakhiro inuu Ilaahay subxaana watacaala janno ku casuumo. Adduunyadan waa laga tegayaa, waa waqti kooban, waa meel loogu talagalay in loogu shaqaysto aakhiro. Marka qofka mu'minka ah hamigiisa iyo ujeedadiisa ugu weyn waa aakhiro inuu Ilaahay subxaana watacaala janno geliyo. Xadiid Nabiga sala Allahu calayhi wasalam laga wariyey ayaa sheegay in xawqalku yahay ama qofka dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billaah uu helayo mid ka mid ah khasnadaha jannada. Ku celcelinta ducadan laa xawla walaa quwata ilaa billaahne waxay leedahay abaalgud weyn oo aakhiro. Waxaa laga helaa iimaan iyo kalsooni. Xawqalada joogtada ah ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah ee joogtada ah wuxuu qofka ku xoojiyaa xiriirka uu la leeyahay Allah. Tani waxay keentaa in qofku uu yeesho kalsooni badan iyo dulqaad xilliga adag. Waxay ka hortagtaa kibirka. Xawqalka ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah qofka waxay ka ilaalisaa kibirka iyo isla weynida. Maadaama uu xusuusinayo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, qofka markuu leeyahay waa qof isdhiibay, qof kibir badanna isma dhiibo.
Markuu qofka leeyahay laa xawla walaa quwata illaa billaah, aniga xoog malihi, aniga xeelad malihi, yacni waa qof bini aadam oo daciif ah. Waxay xasuusinaysaa qofka in wax walba ay ku jiraan gacanta Allah, qofkuna waxba uusan heli karin isagoon caawinaad ka helin Rabbigiisa. Sidoo kale faa'iidada xawqalada waxaa ka mid ah, marka aad ku jirto xaalad adag ama marxalad adag, qofka akhriya xawqalada wuxuu siinayaa dulqaad iyo rajo mustaqbalka ah. Tani waxay qofka ka ilaalinaysaa niyad jabka iyo quusta. Marka xawqalada waxaa furo u ah badbaadada, guusha iyo kalsoonida ruuxiga ah ee nolosha. Wuxuu qofka barayaa markii uu dhaho laa xawla walaa quwata illaa billaah inuu ku tiirsanaado Alle oo keliya, taasoo ah furaha guusha adduun iyo aakhiro. Markii aad bini aadan ku xirto arrimahaaga, walwal iyo walbahaar iyo niyad jab kama baxaysid. Laakiin qofka si dhaba u fikira ee awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala dareema ee dhaha laa xawla walaa quwata illaa billaah, awood iyo xoog iyo xeelad intaba Ilaahay mooye cid kaloo leh ma jirto. Qofkaas wuxuu ku noolaanaa farxad, guul ayuuna helayaa, waayo furaha guusha adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ayay ku jirtaa. Qofkaas waa qof aan bini aadan isku xirin, waa qof aan bini aadan ku tirsanin, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala arrimihiisa u dhiibtay. Haddii qof Ilaahay arrimihiisa u dhiibtayna ma aha qof hoogayo ama khasaarayo. Haddaba aan usoo noqono qisooyinka ku saabsan xawqalada. Qisadeena koowaad waxay ku saabsan tahay nin ayaa wuxuu ka safri jiray dhul fog oo mar walba wuxuu ahaa nin safaro badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii ku dhacay god meel dheer ah oo aan cid u dhow lahayn. Isagoo daalan oo aan awood lahayn ayuu xasuustay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Meel cidla ah ayuu keligiis god ku dhacay, god dheer, cid ka soo saaray sana ma leh. Laakiin wuxuu xasuustay Ilaahay subxaana watacaala iyo awooddiisa, wuxuuna ku celceliyey laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wuxuu si joogto ah ugu celceliyaba isagoo ku kalsoon weliba in Ilaahay caawimaad u keeni doono. Saacado gudahood markii uu ku celcelinayay laa xawla walaa quwata illaa billaah, koox dad ah oo marayay waddada u dhow ayaa maqlay ninkan qayladiisa, waana laga soo badbaadiyey oo laga soo saaray godkii. Wuxuuna ogaaday in dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah ay ahayd sababtii uu u helay caawimaadda. Bal aduu god meel cidla ah ku dhex dhacay oon cidina kula joogin, cidna kula soconin, tabar saas aan lahayn, in Ilaahay subxaana watacaala ciidankiisa kuu soo diray, waxa kaliya ee lagu helo waa tala saarashada Alle iyo qofka inuu ku celceliyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadeena labaad waxay ku saabsan tahay nin ganacsade ayaa dhaqaalo ku yaraadeen. Nin ganacsade ah ayaa dhaqaalihiisa ku yaraadeen oo ganacsigiisu hoos u dhacay. Ninkan wuxuu u tegay nin caalim ah si uu talo uga helo. Caalimkii ama sheekhii ayaa kula taliyey inuu badiyo dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billaah intuu shaqada wado iyo salaadaha kadibba. Ganacsadihii wuxuu ku dhaqaaqay taladaas, wuxuuna dareemay markii uu akhriyay laa xawla walaa quwata illaa billaah in shaqadiisu barako yeelatay. Muddo bil keliya ayuu isbeddel aad iyo aad u dareemay markii uu akhriyay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wuxuu helay macaamiil fara badan, ganacsigii ayaa u wanaagsanaaday. Wuxuu helay xasilooni maskaxeed oo u waayay markuu dhibaatada la kulmay. Ilaahay ganacsigiisa waa uu u bulaaliyey, barwaaqo ayuuna u saaray. Haddaba xawqaladu waxay keentaa barako, xasilooni iyo kalsooni uu qofka ku horumarin karo arrimihiisa. Xawqalo ama laa xawla walaa quwata illaa billaah waa qof yaqiinsan, si dhab ahna isugu dhiibay awoodda Alle. Ilaahayna qofkii ku kalsoonaado ee aamina ma dayaco. Haddaba arrimaheena aan u dhiibano Alle subxaanahu watacaala. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu noogu egyahay. Like saara si uu walaalo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum.